الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada iyo bahda saxaafadda, waa salaamantihiin. Wax badan inaan ka hadla ma rabo, wax qof walba dareemayo halkaan fadhiya inaan ka hadlaan rabaa. Muhiimadduna waxay tahay xildhibaanka iyo xasaaniyaddiisa. Waa qodob dastuuri ah, waxaana qeexayo xasaaniyadda qodobka 70aad ee xeer hoosaadka. Waxaa dhacday maanta keliya ma waxa bilowday checkpointyada ama meelaha la marahayo hay-adaha amniga inay ku xadgudbaan xasaaniyadda xildhibaanka, in uu la mid yahay xildhibaanku qof caadi ah, la baaro baabuurkiisa. Waxaa dhiman keliya ah in jeebabka annaga gacmaha la geliyo, sida saakaba dhacday, xildhibaano badanna qabsadeen. Xildhibaanku hadduusan marka iyadaha baabuur buruuf ahna iyo uusan wadan, ii sheeg, baabuur kale oo ay saaran tahay 12 askari, isla markaasna uusan wadan bahlahan dadku isku warwareejiyaan, anuma aqaana qoryaha kan, kuwaas lama istaajiyo, waa socon hayaan. Laakiin kuwa kale maxaa dhacahaya? Waxaa noo dhiman keli ah sarwaaladana inaan sibno, gabdhahana la yidhahda googaradaha laga fiiriyo. This is a simple. Waxaa noo dhimantan ayadaha waay. Marka muhiimadda ugu weyn oy tahay waxay tahay, guddoomiye iyo guddoomiyayaal, waa in hay-adaha amniga ku shaqadan la keenaa xildhibaanada hortooda si looga hadlo arrinta ayada ah, sababtoo ah askariga dariiqa jooga amar baa la siiyey, amarkii uuna fulinahay ah. Inta meeshaan joogtana waa intii amarka ayadaha u dulqaadatay, in badanna waa noqdeen oo meeshay ka kala wareegeen. Arrin kale oo muhiim ahaa jirto ayaa la rabaa inaan ku darsado. Amniga keliya ma aha, dhibaatooyin kale ayaa haysta xildhibaanada aada u fara badan. Guddoomiya, waxaan kaa codsanayaa inaad arrinta xildhibaanada dib u fiirisid. Taasna waxaa weeye waajib dastuuri ah oo adiga ku saaran, ilaalinta xildhibaanka, sharafkiisa, karamkiisa, maalkiisa, waxoo dhan waa mas-uuliyad adiga guddoon aad u tahay lagu doortay. Sidaa darteed hadalka kuma badinhayo. Waxaan rabaa in loo yeero hay-adaha ku shaqa leh nabadgelyada dalka. Arrinta saddexaad oon raba inaan ku daro waxaa nabadgelyada dalka gacantay ka baxday. Meel ammaan ah ma jirto maanta dalka aan taagannahay. Xildhibaan ammaan ma aha, golaha shacbiga ammaan maaha, madaxtooye ammaan maaha, meel ammaan ah ma jirto dalka kale. Yaa ku shaqa leh? Yaa la weydiin? Arrimahaas waxaa loo baahan yahay, guddoomiye, ma aha arrin fudud, waa arrin aada u culus. Sidaa darteed waa in arrintaas loo qaataa sida ay tahay, la keenana hay-adaha dadka madaxda ka aha oo loo magacaabo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.